Maama Adno waa maamo Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahay cuqdada ku hayso maama Allah kaa saaro, haddii kalena cuqdadaada waxaa waaye adaa ka warheelayo insha Allah. Ku dhimo cuqdadaada.
Annaga waa taagannahay Soomaaliya, Muqdisho ku noolahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax 300 ka dhacay qaraxna ma u aragno.
Waxaan leeyahay Adna dee inaad ka dhacday waxaad sheegaysa ma garanayno. Xamar waa nabad.
Khudbad ay jeedisay Doctoresa Adna Aadan ayaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay kadib markii ay sheegtay in Muqdisho 2 bil iyo bar gudaheed ay ka dhacaan in ka badan 300 oo qarax. Arrintaas ayaana dadka siyaabooyin kala duwan u fasiranayaan oo siyaabooyin kala duwan kaga hadleen. Shacabka Muqdisho ayaa arrintaasi beeniyey, wayna ka soo horjeesteen guud ahaan, iyagoona sheegay in ay arrintaasi ku dhaliilayaan doctoreesada iyo hadalkeedaba. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaana si kulul arrintaasi ugu jawaabay.
Waxaan dhihi lahay maama Adno waa maamo Soomaaliyeed. Fikirkaas fikir iyada u gaaraya waaye. Musiibada ee saadaalisane Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahay Ilaahay subxaana wa tacaala been Allah ka dhigo, mana suurtagal maaha insha Allah, mana dhacayo waxaas iyo wax lamida. Tirada ee sheegtay wax macquul maahabo. Waxaan dhihi lahay cuqdada ku hayso maama Allah kaa saaro, haddii kalena cuqdadaada waxaa waaye adaa ka warheelayo insha Allah. Adno waxaan dhihi lahay weli waxaa tahay Soomaali, Somaliland aa sheegataa, wax Somaliland lahayna ma aqoonsani. Xamar waa nabad, waa nabadgelyo insha Allah, sidaa hadda bilooyinka lasoo dhaafanay ee ahayd.
Anigu waa taaganahay, wax ka dhacay 300 oo qarax hal bil gudaheed ma jirto. Amni baan ku noolnahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciidamadeenna amniga ee xasilinta mar walba noo taagan, dowladda aad iyo aad ba u shaqaynaysaa, maasha Allah. Wax qaraxa oo 3 bilood, hal bil gudaheed 300 oo qaraxay ilaa hadda ma ujeedno, mana oo dhan waan dhex taaganahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Macquul maahan, macquul maaha. Doctor sida fikraddeeda ka hadashay iyo qalbigeeda xaqiiqda waaqiciga jirana ma oga. Annaga waa taagannahay Soomaaliya, Muqdisho ku noolahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax 300 ka dhacay qaraxna ma u aragno.
Horta Xamar wax ka dhacaya ma jirto. Annaga Adna dee isku deegaanaan ka soo jeednaa, isku Somaliland ka soo jeednaa. Horta Adna waxaan leeyahay dee hadday arrinkaa tidhi, arrinkaas wax fiican maaha. Annaga dhallinyaradii waqooyi oo halkan ku nool, Xamar qarax lama jeclin, balaayo lama jeclin, magaalo Soomaaliyeed waaye. Markaa islaanta Adnana waxaan leeyahay dee baasha caadifadda iyo aanay kula tegin. Somaliland waa la wada aaminsan yahay, dhalinyarada reer waqooyiga markaan nahay annagu waddankayga Somaliland aaminsan, inay dal gooniya tahay aaminsan, laakiin haddana ma jeclin dee in Xamar iyo Soomaaliya xumaan lagu sheego, ma fiicna. Marka waxaan leeyahay Adna dee inaad ka dhacday waxaad sheegaysa ma garanayno. Xamar waa nabad, nagumana matisho waxaas haddaa dhalinyarada reer
Muqdisho waan ku noolnahay, intaanaan kusoo dhammaanay. Waxaa 2 bil gudahooda xilliga colaada xitaa 300 oo qarax inaysa dhacday wax ay dadka aaminaynin waaye. Wax walba day sheegtana waxaa waa waxa ay ku dhaleecaynaysa waa magaalada Muqdisho, taasina wax aan qaadanayna maaha. Waan ku noolnahay intaana kusoo dhammaanay 2 bilood gudahood, labada bilood gudahood xilliga heshiis xilli hadda lagu jiro soo maaha. Waxaa taas waxaa markhaati u ah dadweynaha oo ku nool magaalada Muqdisho. Dhaleecayntan Muqdisho ha ka dayso. Waxaan fariin u reebayaa dadka dadkeedi waa dalkan waa dalkeedii, inay ka been abuurtay dhahda 2 bil gudahooda 300 oo qaraxa ka dhacday, wax aqliga kalaya maaha.
Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey amnigeeda wuxuu ahaa mid wanaagsan oo soo roonaanaya kana wanaagsanaanaya sidii hore. Cabdisalaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.